Aqoon kasta ha yeeshee, haddana nin baa jira aqoon lehoo aan nasiib ku lahayn dagaalka.
Aad iyo
Mid baa jira nin aan aqoon badan lahaynoo haddana dagaalka nasiib ku leh.
Nasiibku.
Isagoo nasiib wanaag labada aqoonna waa lahaa, nasiibna waa lahaa. Dagaal kasta oo uu galo Ilaahay kuma kashifi jiray, libbuu ka keeni jiray.
Wuxuuna practice garaynaya wuxuu soo bartay.
Haa. Waxaan markaa Ilaahay subxaanahu watacaala jannada firdowsaha ka waraabiye, waxa aan ka xusuusta Cabdisamed.
Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno mid ka mid ah tiirarkii iyo khubaradii ciidan ee saraakiishii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waa Generaal Maxamed Cali Abukar oo xilal kala duwan kasoo qabtay ciidamadii militariga ee xoogga dalka Soomaaliyeed xiliyadii aan dalku burburin, burburkii dalka ka hor. Generaalku hadda wuxuu ku sugan yahay Puntland oo deegaankiisa ah. Generaal Maxamed Cali Abukar, ugu horreyn kusoo dhawo warbaahinta Daljir. Waraysigan gaarka wuxuu daaran yahay taariikh ku saabsan mid ka mid ah saraakiishii aad ka wada tirsaneedeen ciidamada xoogga oo dhowaan geeriyooday, taariikh dheer lahaa, Generaal Cabdisamed Cali Shire, Allah u naxariisto. Maxaysan dadku ka ogeyn oo aad ka ogtay?
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman katiiran ilaa yowmi iddiin, amaa bacd. In shaa Allahu tacaala wixii xog aan ka hayo Cabdisamed Cali Shire waxaan isku dayayaa inaan idiin sheego. Cabdisamed waxaan ka weynaa baan u malaynayaa 7 ilaa 8 sannadood. 7da iyo 8daa sannadoodna waa intii aan ciidanka ugu horreeyey, waayo markii dambe dee ciidan baanu isugu ciidankaanu isugu nimi. Marka waxaan isku dayayaa inaan u qaybiyo taariikhdiisii laba qaybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan waxbarashadiisii military, meeshuu wax ku soo bartay iyo waxa uu soo bartay. Qaybta labaadna waxa weeyaan markii uu wax soo bartay dee shaqaa loo dhiibay, shaqada loo dhiibay oo hoggaamin ahayd iyo meelaha uu ka shaqeeyey. Cabdisamed isagoo nin dhalinyaro ah oo markaa ka soo baxay secondary-ga, iskuulka ku yaala secondary-ga ku yaala Sheikh Waqooyi, kaasuu ka soo baxay. Markii uu ka soo baxayna directly wuxuu apply gareeyey ciidanka militariga ah. Markiibana waa la qaatay, waxaa loo diray Qaahira, Masar, kulliyad la yidhaahdo Kuliya Alxarbiya, oo macnaheedu yahay iskuulkii dagaalka. Wuu soo dhammaystay, xidiglow noqday. Markii soo dhammaystay ee uu ku soo noqday Soomaaliya, wax yar ka bacdi haddana waxaa loo diray academy military oo ku yaalla Russia, magaalada caasimadda ee la yidhaahdo Moscow. Academy-gaasoo lagu baran jiray ama lagu bartaba taangiyada iyo gawaadhida gaashaaman. Markii uu soo dhammaystay waxbarashada Russia wuxuu ku soo noqday dee dabcan Soomaaliya. Markii uu Soomaaliya ku soo noqday wax yar shaqeeyey, haddana waxaa loo diray Qaahira, Masar, halkaasoo maxaan ku idhaahdaayey waxaa lagu bartaa waxa la yidhaahdo staff college. Yani waa macnaheedu waxa weeye staff college waa iskuul ama jaamacad lagu barto Hoggaaminta sare. Marka waxbarashadii, Ilaahay ha u naxariiste, Ilaahay janna firdows ha geeye, halkaasay ku ekayd.
Waa hagaag.
Marka
Xilliyada ku beegneed qiyaasta xilliyadaasi, kasoo bilow iskuulkii uu kasoo baxay ilaa iyo ciidamadiisii uu codsaday, kuliyadii dagaalada Masar loo diray, kadib Ruushka loo diray, uu soo bartay gaadiidka gaashaaman iyo tawaangida, mar kalena Masar loo diray hogaaminta sare ee ciidamada.
Waay, horta Masar waxaa loo diray 1972.
72-dii.
Haa. Wuxuuna ku maqnaa 2 sannadood.
Aad iyo
Raashiya markii loo diray, waxaa loo diray akademiga taangiga, waxaa loo diray 75-tii. Haddaba fiirso, 75-tii baan u malaynaya. Masarna waxaa loo diray, wuxuu joogay sanad iyo badh, 1981 ilaa 1982. Waxaan u malaynayaa inaan saxahay, haddaan wax khaldayna raalli ha iga ahaado.
Aad iyo aad.
Taasi waa waxbarashadii iyo Iyo maxaan ku idhahdaa muddadii.
iyo sax.
Waxaanu hadda u gelaynaa dee wuxuu soo bartay. Markuu soo noqday Soomaaliya waa la howlgeliyey xidigle isagoo ah, dee xidigle nidaamka militariga.
Kuliyad ka soo baxay de.
Xidigluu noqdaa. Xidiglena waxaa loo dhiibaa waxa la yidhahda company, waa hurin, waa 100, 150 nin. Marka wuxuu noqday taliye hurin ayuu noqday. Muddo markuu ahaa taliye hurin, wuxuu u gudbay taliye urur. Ururku waa ilaa afar shan hurimood weeyaan.
Ilaa 500 askari.
Haa, saas weeye. Muddo ka bacdi, batalyan commanderkii markii uu dhammaystay ee hogaamintiisii, wuxuu noqday taliye guuto. Guutada waxay ka kooban tahay saddex batalyan, waa ilaa 1500 ilaa 1800. Taliye guuto ayuu noqday.
Waa ciidan aad u culus.
Muddo markii uu hayay taliye guuto, yaa wuxuu u dallacay oo u gudbay taliye gaas. Gaasku waa saddex guuto.
Waa ilaa 6000 oo askari. 7000.
Muddo markii uu hayay, yaa wuxuu u gudbay abaanduulo qaybeed. Qaybtu masalan Soomaaliya wakhtigaa waxay ka koobnay saddex qaybood: qaybta 26aad oo Hargeysa ah, qaybta 21aad Oo Dhuusamareeba, iyo qaybta 60aad oo Baydhabo ah.
Hargeysa. Dhuusamareeb. Baydhaba.
Marka magaalooyinkii waaweynaa wuxuu baharsanaa Kismaayo. Kismaayo ciidan saas looma dirina, waxaa joogay hal batalyan baa joogay oo ciidanka badda ah.
Marka 54aad iyo waxay iska ahayeen
54aad waxay ka koobnayd dee 21aad.
21aad bay ka tirsanayd.
Waktigaa.
Aad iyo
Abaanduulo qaybeed buu markaa wuxuu ka noqday meesha la yidhaahdo Baydhabo, qaybta 60aad.
Oo furin ah markaa.
Oo furin ah, sax baa tahay, oo furanti ah. Intaas ka hor, intuusan taliya abaanduulo qaybeed uusan noqon, waxaa bilaabmay dagaalkii 1977.
Xoreynta Soomaali Galbeed.
Soomaali Galbeed. Ilaahay ha u naxariistee, Cabdisamed wuxuu ahaa nin aada ugu fiican hogaaminta, weliba wakhtiga dagaalka. Markiiba waxaa loo magacaabay guuto, wuxuu noqday taliyo guuto dagaal. Haddee taliyo guuto dagaal ayaa loo magacaabay. Isla markiiba wuxuu ka dagaal galay meel la yidhahdo Goray. Waxay u dhaxaysaa Baabule magaalo la yidhaahdo.
Baabili.
Baabuli iyo Jigjiga.
Iyo Jigjiga.
Goray waa meel adag oo dhufaysyo adag.
Karamardha waa ka shishaysaa.
Way ka shishaysaa. Oo runtii Amxaarana way ku dhammaatay, Soomaalina way ku dhammaatay. Ciidan badan baa halkaa kaga dhintay isaga. Laakiin isna wuxuu laayey inta ay in ka badan oo Amxaara.
Meeshana wuu qabsaday.
Meeshana wuu qabsaday. Haddaanan khaldanayn, waktigii dagaalkii dhif iyo naadir ayaa talisku ama dowladdu bilada bixin jirtay. Laakiin dee qofkii la soo baxa wax gaar ah oo raganimo iyo geesinimo iyo hogaamin cusuba, dee waa loo quuri jiray.
Aad iyo.
Markaasaa waxaa la siiyey bilad. Biladdu inay ahayd maar, silver iyo inay dahab tahay ma hubo, laakiin waxaan hubaa Inuu bilad mutaystay.
in biladu mutaystay.
Dee nin bilad la siiyeyna wax kalaba way suulaan, laakiin oo masalan dere korneel iyo janan iyo waxaasoo dhan way suulaan, laakiin ma suusho Biladu ma suusho.
biladu. Hadduu xataa ciidamada ka baxo.
Xitaa hadduu ciidamada ka baxo.
Waa wadanaya.
Xitaa adduunyada kale waa la kala dhaxlaa. Haddee ubadkiisaa dhaxlaa adduunyada kale.
Aad iyo.
Shakhsiyadiisii baan dib ugu noqonaya. Aad baan u qiy. Horta waxaan kaa ilaawey meel uusan ka soo shaqayn Soomaaliya. Waxaa jirtay Kismaayo. Hargeysa wuu ka shaqeeyey oo marna wuxuu ka noqday taliye guuti.
Oo 26aad baa la keenay.
26aad. Oo waa xusuustaa oo airportka hoostiisa guuto la odhan jiray 12aad ayuu taliye ka ahaa. Marka uu ka shaqeeyey meesha la yidhaahdo Hargeysa ama waqooyiba, meesha la yidhaahdo gobollada dhexe, Dhuusamareeb.
Iyo 21aad.
Haa, 21aad uu ka shaqeeyey. Marna wuxuu ka noqday taliye guuto Beledweyn oo dee caasimadii ah. Marna wuxuu ka noqday meel la yidhaahdo, haddii aanan khaldanayn, meesha la yidhaahdo Balanballe oo ahayd meel dhowr jeer fooda laysku dhuftay innaga iyo Amxaarada iyo Etoobiya.
Oo waagii dambe jabhadaha aad iyo.
Dee aqoon kasta ha yeeshee, haddana nin baa jira aqoon lehoo aan nasiib ku lahayn dagaalka.
Aad iyo.
Mid baa jira nin aan aqoon badan lahaynoo haddana dagaalka nasiib ku leh.
Nasiibku.
Isagoo nasiib wanaag labada aqoonna waa lahaa, nasiibna waa lahaa. Dagaal kasta oo uu galo Ilaahay kuma kashifi jiray, libbuu ka keeni jiray.
Wuxuuna practice garaynaya wuxuu soo bartay.
Waxaan markaa Ilaahay subxaanahu watacaala jannada firdowsaha ka waraabiyey. Waxa aan ka xusuusta Cabdisamed, waxa aan Cabdisamed ka xusuusta, waxaan Cabdisamed ka xusuustaa waa intaa. Waan markaan soo xusuusto aad baan xagga dadnimada, ehelnimada ka sokow, haddana shaksinimo ahaan aad baanu isugu dhoweyn. Hadda marka lasoo hadal qaado ama lasoo yani waan danqadaa runta iminka aad wareysanayso, I feel it.
So sorry.
Marka dee intaan ka ogahay waa intaa. Markii dambena dee Puntland buu ku dambeeyey. Puntland dee siyaasi buu ka noqday, nasiib wanaagna dee madaxweyne ku-xigeen buu ka noqday.
Iyo taliyaha ciidamada.
Iyo taliyaha ciidamada. Sidii uusan u kashfin dowladdii Soomaaliya ee kacaanka, tanna Ilaahay kuma kashifinoo yani nabadgelyada, maxaan ku dhahdaa, Puntland iyo difaaceeda in badan buu ku guulaysto. Reer Puntlandna waa ogi. Waa sidaada.
Soomaalida inta badan qofka taariikhda noocaasa leh oo kale marka uu nool yahay maxaa loo xusi waayo, loo boonbooni waayayo? Qofkii markuu dhinto loo tabaaba isleedahay.
Waxaan u malaynayaa inay ka socoto dhaqanka aynu leenahay.
Waayo, iminka waynaga is hor fadhina.
Aad iyo
Haddii aan ku ammaano way hor fadhiya dadka, waxaad odhanaysaa waxaan ammaani markaanu kaa maqanayna ammaan.
Aad iyo.
Marka intii uu noolaa waxaan u malaynaya waxay wax uga sheegi waayeen waa dhaqanka, laakiin way khaldanaayeen. Ninkani nin military buu ahaa. Waxa uu ka shaqaynayeyna mar walba waxay ahayd wax sensitive ah oo saamaynaya jiritaanka ummadda iyo waddanka. Maxaan ku idhahdaa, way khaldanaayeen. They were wrong. Absolutely, they were very wrong.
Xilliyadaasoo kale adigu waad intaba ciidankaad ku dhex jirtay, kolley saraakiisha ka sarreysaad ahayd isaga.
Ha.
Marna markaa si gaara ma wada shaqaysan?
May, intii aanu marna ma aanaan wada shaqayn. Ninka aanu sidaa isugu dhowey mar keliya ma aanaan wada shaqayn, laakiin mar walba xogogaal baanu isu ahay.
Aad iyo.
Mar walba xogogaal baanu isu ahay, ama Baydhabo ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama Dhuusamareeb ha joogo, mar walba xogogaal ayaanu isu hayna, dee communication.
Inta badan waxaa laga sheekeeyaa marka ciidamada laga sheekeynayo, hadalkaagii haddana sheekadaadii haddana way ku jirtay oo qofka sarkaalka ama askariga ah gobollada dalka inta badan wuu arkaa, marba meel baa loo bedelaa.
Waa run.
Isku bedbedelka ciidamadu dhismaha qayb noocee ka qaadata ciidanku inuu dhismo oo tayo yeesho?
Wax weyn bay ka qaadataa. Waxaa laga yaabaa, misaal ahaan, adigoo jooga Garowe in la yidhaahdo dagaal baa wuxuu ka soo cusboonaaday Boosaaso. Boosaasana weligaa maad arag iyo hareeraheeda, dee way kala duwan tahay. Hadda u fiirso, adigoo Boosaaso soo arkay oo ka soo shaqeeyey iyo adigoo aan ka soo shaqayn.
Ay markii kugu horreysay tahay.
Ay markii kugu horeysay tahay. Wixii waddanka aad aqoonta u leedahay iyo degaanka aad aqoonta u leedahay waad difaaci kartaa, markiibana waad tegi kartaa. Laakiin ka kugu cusub de waxay kugu qaadanaysaa saacado, haddana ayaamaba kugu qaadan tegiseed. Marka midda kale, dee waddankaa difaacaysa waa inaad taqaanaa.
Dadkii, dhulkii.
Iyo dhulkii, haa, dadkii iyo dhulkii waa inaad taqaanaa. That's why, maxaan ku idhahdaa, ninka la yidhahdaa macallinka yaa isagana sida dabeecaddaasoo kale iyo sharcigaasoo kale uu qabanaya macallinku. Waad aragto, mid baa halka ku dhalanayo, macallin ka noqonayo, beritaa la odhanaya waxaa lagu bedelay Saylac, dee ma diidi karo. Marka labadoodaasa waxa dhaqankaasaa ka dhexeeya.
Iyo weliba dhakhaatiirta xataa.
Iyo dhakhaatiirta iyo kale waa kaa ilaa saddexdaas profession.
Aad iyo aad. Maanta intaas ayaynu ku hakinayna haddii Ilaahay Maalin kale ayaynu insha Allah haddii Ilaahay iyo taariikhdaas
Arnadaa waayahay. Waayahay, maalin kale haddii aad ii baahataan waxaad yeelaysaa, I am available.
Aad iyo aad. Aad buu mahadsan yahay Jenaraal Maxamed Cali Abukar oo maanta aan Garowe waraysi dhinacyo badan taabanaya kula yeeshay. Aad baad
Waaya adeer, waaya, mahadsanti.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid.
Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.